Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogtaba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, balse waxaan ku bilaabayaa marka hore, mar haddii waxaan ahay shaksi Soomaali ah ayaan ahay. Haddaba mar haddii aynaan lahayn dowlad damiirkeenna, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeennaba ku howlgashaa, aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee asalka ah, waxaan xanuunka la qaybsanaynaa shacabka reer Falastiin iyo reer Lubnaan ee ay gumaadku ku hayaan talisyada shaydaanka ama dowladaha shaydaanku. Waxaan aad u cambaaraynaynaa gumaadka dumarka iyo carruurta ee dhaqanka u ah suhyooniyadda horarka ah ee shaydaanka iyo nidaamyada Maraykanka oo ku kaalmeeya ama kala qaybinta ama kala qayb qaata gumaadyada af iyo adinba, sababna u ah in uu gumaadkaasi sii socdo, kuwaasoo siyaasad ahaanna ku taageera, hubna ku taageera, hantina ku taageera in carruurta iyo dumarka la laayo. Waxaa la isku yidhahdaa talisyada shaydaanka. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo oo aan ka tacsiyeyn maayo Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Xasan Nasrullah iyo mujaahidiintii sharafka iyo qiimaha lahayd, kuwaasoo aan naga dhiman oo aynaan ka tacsiyeynaynin oo quluubteenna iyo dhuuxeenna ku nool, weligoodna ku noolaan doona. Waxaan leeyahaa ma dhiman geesiyadaasi. Yaxya Sinwaar ma aha qof geeriyooday, haa, Ilaahay buu u tegey, Ilaahay buu u dhowaaday, waana codsigiisii ayay ahayd taasi. Wuxuu ku dhintay sharaf aan cid lihi aanay jirin. Qoraalkiisii haddii aan dib u xuso, hadalkiisii uu madan loo dhan yahay ka yidhi: "Hadiyadda ugu weyn ee uu gumaysiga Israa'iil isiin karaa waa in uu shirqool igu dilo. Waxa aan rajaynayaa in aan Rabbigay la kulmo aniga oo shahiid ah oo gacmahooda waa reer waa Yahuudda eh ku baxa. Hadda waxaan ahay 59 jir. Dhab ahaantii waxaan door bidayaa in aan sababsado gantaal laga soo tuuray diyaaradda casriga ah ee F-16 halkii aan sababsan lahaa COVID-19 ama shil gaadhi ama faalig ama wadna istaag ama aan iskaga dhiman lahaa," buu yidhi, si uun caadiya oo ka mid ah siyaasadaha, muxuu ahay, siyaabaha ay dadku iskaga dhintaan. Sidaa darteed Yaxya Sinwaar wuxuu dhintay isaga oo qori sitaa, god ka soo baxay, dagaalamaya, geesi Ilaahay la kulmaya, ahlu jinno ifka aan ku aragnay, taariikh ka tegey, gobonnimo ku dhintay, kana geeriyey shaydaan nacas iyo nacab oo dhan oo aan arkaynin wixii ka dhacayay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo gaal oo dhan iyo gaal raac oo giddigood siday uga farxeen aynu arkaynay. Qofka shaydaanku ku farxo dhibtiisa ama dhibta uu arkaya ma dhibtoonina, dariiqa ugu fiicnaa buu maray. Sababta oo ah horta Yaxya wuxuu qabay kansar. Xabsigii intuu ku jiray muxuu ahaa shaydaanka ee suhyooniyadda ayuu kansar qaaday, maskaxda madaxa uga dhacay. Laakiin waa ninkii sameeyey guutooyinkii la dagaalamayey jaajuusintii gaajadu gelisay ee Falastiiniyiinta ahaa. Sidaad ogtihiinba ummadda islaamka ah Falastiin 1948-kii ayay galeen. Gumaadka maanta ku socdo kuma cusba, hadda ma aha. Dad badan baa waxay ku celceliyaan 7-dii Oktoobar 2023-kii nimankii dagaalka Geliyey oo Xamaas ah ayaa dhibaatadan keenay iyo carruurta iyo dumarka la laynayo. War maya, way ka horeysay oo ilaa iyo 48-kii gumaad baa ku socday reer Falastiin. Labadii sano ee ka horeysay 7-dii Oktoobar 2023-kii, labadii sano ee ka horeysay 600 oo ruux baa laga dilay, wariyayaashaa laga leynayay, dumarkaa laga leynayay, carruurtaa laga leynayay, xabsina way ku jireen reer Qasa. Lagama joogi karin maalinta 7-da Oktoobar ee dagaalku u dhacayana, wiigga ku xiga, wiiggaas wiigga ku xiga, ujeeddada ay ahaayeen sohiyoniyaddu waxay ahayd inay burburiyaan Qudus, masjidka inay burburiyaan bay doonayeen, Masjid Al Aqsa inay burburiyaan bay doonayeenoo taladu ay ahayd. Taasay inoo ogaayeen Xamaas oo ay ka dagaalameen oo ay dagaal ku bilaabeen, way kusii talagaleen. Kuwana sirdoonkoodu ma sahlana. Dabeetna maxaa jiray? Waxaa ku dhex jira Falastiin oo ay dhex gashadeen oo Qasa joogay iyo Daanta Galbeedba, maadaama dadkan 2000 ninka la yidhaahdo sanadkii laba muxuu 1948-kii David, ninka la dhihi jiray Ben Gurion, David Ben Gurion, markii madaxweyne lagu soo rarayay Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku soo rareenba, gumaadkaas ku socday ayaa socday. Ma joogi karin. Dagaal markaas bilowda ma ahayn ee 7-dii Oktoobar, intaaba iyaga waa ku socday, laakiin xaggooda laga fadhiyey, way ku qasbanaayeen inay sameeyaan. Haddaba berigaasa waxaa ku dhashay, maadaama la gumaadayay, dhulkii laga qaadayay, guryihii laga duminayay, carruurta shaqo aanay haysan, shaqooyinkii waad aragteen gidaarada laga dhinac dhisay, waxaa lagu dhex yeeshay oo ay Yuhuudda iyo Maraykanku ku dhex yeesheen, waa isku mid uune, waxay ka dhex samaysteen gaajadii ayaa waxay uga faa'iidaysteen in ay ka dhex samaystaan jaajuusin Falastiiniyiin ah. Meel kasta oo la qarxinayo iyo qof kasta oo la dilayo oo aad aragteen, oo sida Sheekh Yaasiin oo kale iyo waxay ahaayeen qaraxyadaas waxaa soo sheegayay jaajuusiin Falastiiniyiin ah. Dabeetana Sinwaar, Yaxya Sinwaar muxuu sameeyey? Waa ninka sameeyey labada guuto ee la dagaalanta jaajuuska, jaajuusinta dabar jarta. Waa ninkii hal abuuray markuu xabsiga ka soo baxay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay sidiisa ha noo dilo. Ilaa yani sharaf intaas ka weyn, ninkii alwaaxa la dhacay diyaaradda markii meesha ugu soo geliyeen, geesi geesi dhalay, dhuuxa iyo diinta iyo dhaqankaba gobka ah. Sidoo kaleeto waxaan la qabnaa dadka reer Lubnaan, geesiyada muxuu ahaa meeshaas ka dagaalamaya iyo dadka reer Lubnaan iyo Xisbullah quluubteenay ku nool yihiin, dagaal xaqana way ku jiraan. Shaydaanka inay la dagaalamaan waa sax. Suhyuniyaddu waa nooc shaydaanka ka mid ah, weliba sidooday usoo uraan. Wallahi inana beenidii sheegay inaad aragtay in kale mooyaane, waxba kaaga soo uraya. Suhyuniyaddu waa wasaq ka dhalatay shaydaanka, ficilka shaydaanka uska ka dhashay. Lagama maarmi karo inaad nafta u hurto. Waxa weeye waxani waa iscamal weydiin. Ilaahay baa nagu eegaya. Adduunka waa ka tegaynaa, meel weligeed lagu noolaanayaan tegaynaa. Qof kasta oo ay dilaanuna cimri ka dheer baa inoo dhiman. Waa qof taajir ah qofka ay dilaan, waa qof taajir ah suhyuniyaddu qofka ay disho, sababta oo ah xaggee taajir lagu yahay? 80 sannadood wax macnaa male tijaaradeedu iyo aad qani ahaato, laakiin markaad dhimato waxa aad ku noolaato webiyada durduraya, guriga jannada iyo taasaa qaninimadu waa taas. Iyaguna waa faqri. Maanta wax kasta oo ay haystaan macna male. Cimriga ugu dheeray imisuu noqonaya? 80, 150 ba ka soo qaada. 150 sannadood dabadeed malaayiin sannadood baa ka badanoo taajirta oo aad sida taajirku u nool yahay aad u nooshahay oo aakhire ku nooshahay, jannada ku nooshahay. Marka waxaad dadkan dhimanaya ad arkaysaan, carruurta iyo dumarka ay laynayaan, muxuu ahaa, geesiyada ku dhimanaya ee jihaadka ku dhimanaya, gedigood waa tujaarta mustaqbalka ee aakhiro. Walaac iyo warwar naguma hayaan. Waxaan se cambaaraynayaa inaan dowlad Soomaaliyeed aynaan lahayn oo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna ka hadasho, oo waayadan waxaana qabsanayay midba midka uu ka liito ka nacasaysan yahay. Maanta Xasanaan haysta.
Fataal caadi oo dumarka dhoofiya, oon damiir lahayn, oon dhaqan lahayn, day day ah oo aan cimrigiisa eegayn oo mas-uuliyaddiisa eegayn, aan dhaqanka aan kasoo jeedno iyo diinta iyo dadnimada Soomaaliyeed shuqul ku lahayn. Xasan Vijay Kumar oo aan dhaqankeenna male, oo diinteenna male, oo damiirkeenna male, oo dadnimadeenna male. Sidaa darteed annagaba maahe, waaba Hindiba macaan markaan ku daray lugihiisa gudgudan ee qarqaroofalad moodo daayeerka xaarka ka tillaabsanaya, ma mateli karo ummad Soomaaliyeed. Cay iyo ceeb buuna ku yahay Mrs Bashiir. Halkan aan ka salaamayaa Mrs Bashiir, Bashiir Goobe oo kale oo yani nala yiri ma makhnuud ba diqanka waxaa na hogaamiya maanta sidaas ah, in maanta dumar shir ay dumar leeyihiin dadku ay isweydiiyaan, caddaan iyo madow iyo carab, cajab iyo camar, cajab iyo maxay ahayd carabi, inay isweydiiyaan dumarka Soomaalida ma sidanay u yaallaan, dumarka Soomaalidu ma sidanay u yaallaan, inta Bashiir naagu qabaan, dabeetana ay naaga ku tiraahdo "Welcome, Mrs Bashiir." Waxaasoo na hogaaminaya kii soo diray waa Xasane, shaqsi aan damiir lahayn oo fataal Ilaahay qeyrkii ninkaa u sujuuday baa na hogaaminaya. Sidaa darteed annagaa ismatalayna, maadaama aynaan matalaad haysanin, waxaan leenahay walaalayaal, dhiiggeennaad ku nooshihiin. Waa haddaad tihiin reer Falastiin ee gobta ah, waa haddaad tihiin reer Lubnaan. Turjubaan bayna YouTube insha Allahu tacaala afafkiina way kusoo bixi doonaa, Carabina waa kusoo bixi doonaa, Englishna waa kusoo bixi doonaa haddii la yiraahdo. Rag Soomaaliyeedna waa iiga dambeeyaan. Aniguna inta aan idhaa waa intaan qudhayda turjumaadda maanta waxa weeye adduunka teknolojiyaddii isagaa isfasirayaba hadalkii oo YouTube-ka iyo Facebooka waad aragteen. Walaalayaal, qulubteennaad ku nooshihiin, waxa dhacayaan aragnaa. Waxaanse ka xunahay inaanan maanta matalaad lahayn oo dadkii Soomaaliyeed ay ka dhinteen. Waad ogtihiin, burbur dheer baan kusoo jiray, ayaan daraa nagu dhacday, laakiin qalbigeenna markaan shacab nahay, shacabka Soomaaliyeed inta qaangaarka ah, qaangaar markaan leeyahay waa inta caqliga leh, qalbigeennaad ku jirtaan. Waanu cambaaraynaynaa cadowgiina. Waxaan arkaya kuwo Carbeed oo ku farxay markii Yaxya Sinwaar la dilay iyo geesiyada. Waa weeye waxba ma dhaamaan qoladaa, waxa weeye waa suyuuniyad idinla nool oo dhiigga ka ahoo dhuuxa ka ah oo maaragtay aan xalaal ku dhalan. Ninka ama gabadha maanta ku farxa, cidda ku farxda dhibaatada caruurta iyo dumarka la laynayo ee ay laynayaan gunta shaydaanka, nidaamyada shaydaanka, dhaqan xumayaasha shaydaanka ah ee suyuuniyadda iyo ku garabka taga. Waxaan doonayaa in aan u hambaliyeeyo dowladda Iran oo wacdare ka dhigtay magaalada Tel Aviv kadib markii ay ku hoorisay sawaariikh iyo diyaarado iswada, markii ay beenisay oo ay tustay xisbiyada muxuu ahaa maamulada shaydaanka ee Maraykanka iyo Suyuuniyadda in ay samayn karaan waxa ay iyagu sameeyaan wax lamid ah. Markii ay maareyn waayaan wixii lahaa muxuu ahaa magaciisa Iron Dome inuusan waxba ka ahayn, celin karin, markii ay tuseen ee ay sawaariikhda dheeraysaa iyo diyaaradaha daroonta ah ku shubeen magaalada Tel Aviv, markii ay godadka ku ururiyeen shaydaanka iyo dhashiisa iyo jeermiskii ama fayraska ka dhasha shaydaanka, markay ku ururiyeen godadkii Tel Aviv ku yaaceen, markii ay tuseen inacyahooda iyo waxa ay leeyihiin iyo awooddooda inta ay tahay, aad baan u hambalyeynaya. Laba, waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan aad uga helay xalay maahan habeen hore oo aan daawanayay waa Rabbulciza markii lasoo qoray caajil ama break news ee ay suyuuniyadda shaydaanka ee weerarka ku soo qaaday magaalada caasimadda u ah Iran.
Waxaan hubiyey, waxaan aad u eegayey, waxaan indhaha ku hayey, waxaan daawanayey, live u daawanayey, kaamirooyinkii hayey aan eegayey. Bal sida farqiga u dhexeeya sawaariikhdii ku hoobanaysay Tel Aviv intii laga hortegay iyo si aan isu dhinac dhigo Dahraan, muxuu ahaa caasimadda Iiraan, sida hadba ay ugu hoobtaan iyo sida uu uga hortag iyo siday uga hortegi karaan gantaalaha diyaaradaha shaydaanku soo tuuro ama shayaadiintu ay soo tuuraan. Ilaan shaydaanku ma aha keliya suyuuniyadii, inta ka dhalatay wasaqda ama camalka ama ficilka shaydaanka ee xun inta ka dhalatay ee ka timid, bal waxa ay ka qaadi doonaan, bal waxa ay samayn karaan, bal farqiga u dhaxayn karaa difaaca cirka ee labada. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya, wallaahi thuma wallaahi. Horta cirku wuxuu noqday wada daruur cad, hal gantaalna waa kusoo dhici waaye, gantaal baa kusoo dhici waaye. Way bareen, waxaan leeyahay viva Iran. Waxayna bareen oo ay tuseen waxay weligood dhoodhoobayeen iyagoo cunaqabatayn lagu hayo inay dhaafsiisan yihiin. Yacni labadii magaalo markaan isbarbar dhigay iyo waxay ku oranayeen, kadibna waxay hadal ka dhigteen meelo baadiya ee ciidan aan weerarsan. Waxaan leeyahay hambaliyo Iran. Dadka yidhaahdo waa Shiica iyo waxaan leeyahay horta Shiica iyo hanoo soo haraanay marka ugu horeysa horta iyo Shiica iyo la dagaalamaysa. Falastiin waa iyo yaa garab taagan, isgarab dhig Iiraan iyo Imaaraat, ma Shiica mise waa Sunni Imaaraadku? Sacuudiga iyo waxaad isgarab dhigtaa haddana Iiraan. Adigu Yahuud iyo waxaa isgarab dhigtaa ama Suhyuuniyad iyo waxaa isgarab dhigtaa haddana Shiico, haddana waxaa isgarab dhigtaa Sisi iyo Ayatullah. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay waxa aad ka hadlaysa waxaa weeye caqligaaga hooseeya, aqoontaada hooseysa, damiirkaaga hooseeya, aragtidaada aadka u hooseysa ee gaaban. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Intaa markuu yidhahdo hadduu Cali weliyullah raaciyo, isla markaana uu kaalmeeyo caruurta iyo dumarka reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan, midkaa ku joojinaya Maxamedan rasuulullah laakiin laynaya caruurta iyo dumarka ee garabka u ah ficilka shaydaanka iyo Maraykan iyo muxuu ahaa iyo siyuuniyadda. Waxa aad Shiico wax uga sheegta maanta waa mid aan furnayn, waa albaab aan furnayn maanta ama daaqad aan furnayn oo aragtidaada gaaban ee aan waxba kala saari karin, waxbaa iskaga kaa qaldan isisa. Intaasan kaga gudbaya. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay burbureen, wax waliba ha dhaceen, iyadoo indhaha lagu hayo oo aanay qarsoonayn, iyadoo aanay qarsoonayn. Horta dagaalkan waxaa joojin karaa wadamada Carbeed ee Khaliijka, iyagoo batroolka oo kaliya joojiya, laakiin dan kama laho iyaga qudhooda cadow oo reer Falastiin cadow ku ah. Waxaan se doonayaa halkaa inaan aada ma doonaya hadda. Waxaan doonayaa inaan aado xilligii David Ben Gurion ay 1984-kii ilaa iyo hadda waxa dhacay, 48-kii ilaa iyo hadda waxa dhacaya waa isku mid, laakiin maanta wax walba waa loo jeedaa, ma qarsoona. Haddaba Waxaa fashilmay hadda waxa yani waa Ilaahay mahadii. Horta waxaan idiin sheegayaa waxaa dhacaya gumaad, waxaa dhacaya gumaadkii abid ugu xumaa oo aan u bixiyey Palestinian triple Holocaust. Haddii Holocaust ay Yuhuuddu lahayd, triple weyaan maanta isla ayagii baana samaynaya. Ka xun kanaa ka xun. Caruurtii bay laynayaan, dumarkii bay laynayaan, odayadii bay laynayaan, raggii bay laynayaan, diyaaraday ku laynayaan, indhaha waa lagu wada hayaa. Masaajidii bay weerareen. Maanta ay weerarayaan haddaan sheegi doona, adduunka indhuhu ku wada hayaa. Way qadiyeen oo raashinkii bay ka jareen oo dawadii bay ka jareen. Waa xuquuqdii bini aadamka. Okay, iyaga maxaa lagu sameynayay? Intii in ka daran oo saddex jibaaran. Marka waa triple Holocaust. Waaba haddii Holocaust jirtay. Axmed Najaad ayaa wuxuu yidhi, war 2 milyan baa la dilay oo lagu sheegay Holocaust iyo 20 milyan oo la dilay oo dagaalkii berigaa dhaciyey ee dagaalka labaad adduunka, maxaa loo sheegi waayey? Maantay fashilu tahay, maantay fashilan tahay. Waxaa fashilmay xuquuqdii reer galbeedku sheegi jiray iyo Maraykanku ee ay sheegan jireen reer galbeedku ee caruurta, kii dumarka iyo kii guud ahaan aadamaha. Maanta kaasaa fashilmay oo aan cidna ka qarsanayn, indhahana lagu haya. Waxaa fashilmay dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii ay sheegi jireen ee beenta ahaa oo maanta laga daba tegay runteedii, waana Ilaahay mahadii. Waxay beegsadaan wariyeyaasha, samafalayaasha, macallimiinta, dhakhaatiirta, caruurta iyo dumarka, iyaga iyo Suhuyooniyadda oo iskaalmaysanaya. Waxay beegsadaan dhismayaasha ay shacabku degan yihiin, cusbitaalada, iskuullada, xeryaha qaxootiga iyo meelaha ay dumarka iyo caruurtu gabaadsadaan oo wad aragteen. Waxay ku laayaan bambooyin, madaafiic, waxay ku laayaan gaajo, haraad si ay u dabar jaraan, sidoo kale dawo la'aan si ay ugu nugleeyaan cudurrada dhaawaca kasoo haraahina uusan u helin gargaar oo uu u dhaawaca ugu dhinto ay cisbitaalada uga buriyaan, dawadan uga joojiyeen. Haddii aan aadno dagaalka ka socda dhinaca Gaza ee mujaahidiinta wadaniyiinta ah ee Xamaas iyo rajiimka shaydaanka horarka ah, dhabarkay ka jebiyeen oo igu wallaahiya wada daawateen. Qoray la yiraahdo Yaasiin 105 baa gam ka dhigay iyaga taangiyadoodii Merkava ee ay ku faanayeen. Rasaasta wiilka Falastiiniga reer waxa weeye waa ciidankood waa wada waasheen. Ciidanka shaydaanku guddigii waa waashay. Qaar isku saxaroonaya waad arkayseen maalintii 7 October, kuwa dhiig ka da'aya maaragteen, dumarkoodana dhiig baa ka yimi. Horta waa iyo waxaan meesha ka dagaalamaya, waxa meesha ka dagaalamaya ma jirto waxa la Israa'iil meesha joogtahay. Waxa weeye dadkii nolosha ka dhacay Faransiiska, Poland, Romania, Ruushka, Maraykanka, dadki ay dadkaas dhan, dadka nolosha ka dhaca, kuwa ay dhaleen ee meelaha lagu koriyey, wixii baa la israa'iiliyey. Bal mathalan kasoo Fallaasha ma Yuhuud baa? Waxa noocaasoo lasoo ururiyey oo aan dan laga lahayn weeye. Xaabada noocaasa meesha ka dagaalamaysa, waxaan asal ahayn, aad bay u yaryihiin, tiro kooban weeye Yuhuudda lagu sheegay. 1 milyan ma dhama, waa dabar go'een. Maxay doonayaan maanta? Ujeedka hore beri hore idiin sheegay. Waxay doonayaan inay dabar gooyaan. Horta marka hore waxay rabeen inay ka qaxiyaan meeshan Gaza, inay ka saaraan dadka oo Rafax ay ka baxaan oy meelaha kala galaan, sida kuwii hore ee ay eriyeen oo aad ogtihiin dhammaantiin. Waxaad ogtihiin laga bilaabo 1948-kii Falastiiniyiinta waa laga qaxinaya dhulkooda oo settlement waxa la yidhaha laga sameynayay.
Xabad baa lagu eriyey, markaasay waxay gelayeen Lubnaan iyo Urdun iyo haddii lay ku roon yahay Syria, waana sii dhaafayeen. Dhulkan inay ka saaraan oo dabeetana ay sidaa kula wareegaan bay doonayaan. Way dhici weeday. Hadda maxay doonayaan? Horaan idinkugu sheegay inay dabar gooyaan oo ay ku dabar gooyaan gaajo, bambo, cudur oo caafimaad ka ilaaliyaan oo dawooyin ka ilaaliyaan. Sidaa darteed ujeedka isku soo wada koobo waa in ay kadab jiraan oo uusan qofna ka noolaan dadkaas. Waxaana la wada Maraykanka, waxaa la wada wadamo Carbeed oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay kamid yihiin, in dadkan la dabar gooyo oo ay meesha ka baxaan. Waxaa kamid ah oo la wada maxay Baxrayn, waxaa la wada Ingiriis dadka. Laakiin factorka wax kasoo baxayaani waa waxa weeye waa shay, waxa weeye waa waxa wasaqda shaydaanka, waxaan la yidhahdo sohyoniyadda. Maraykanku isagaa xoreyn u baahan. Waxaa meesha ka baxay oo aynu wada ogaanay dimuqraadiyaddii Maraykanka uu sheegan jiray iyo xuquuqul insaankii. Waxaad arkayseen caruurtoodii, ardaydoodii siday ula dhaqmayeen, xarig, garaacis, jirdil. Aw dimuqraadiyadda sheegan jireen? Aaway dimuqraadiyadda sheegan jireen? Dadkoodii mudaharaadada dhigayey, ardaydii dhigaysay, maxay ku samaynayeen? Dadkoodii bay gumaadayeen. Iyagaa la haystaa. Yaa haysta? Suhuyuriyadana haysata. Waxaan loo bega la yidhaahdo ayaa iyaga naftirkooda haysta, siyaasadooda haysta. Iyagaa xorayn u baahan ba, iyagaan xorayn, iyagaan ba xorayn. Maxay xorriyad ka sheekeeyaan? Maxay dimuqraadiyad ka sheekeeyaan? Yaa taageeraya maanta waxa dhacaya, carruurta iyo dumarka la laynaya iyo gaajaysiinta? Yaa taageeraya maanta, cod ku taageeraya United Nations ku fadhiya? Yaa dadkoodii laynaya? Dimuqraadiyad male, xuquuqina aadan shuqulka male. Waa sida Ilaahay noogu sheegay, rasuulkeena noogu sheegay. Dhaqankoodii been bay walba sheegaya, beentana maanta fashiluu. Cid walba indhaha ku haysa, carruur, rag iyo dumar, waayeel iyo haddii ay ku roya marasba, carruur, maxaan ka wadaa, ciroole iyo carruur indhaha u wada haya. Yaa dhaliyey dadka reer Falastiina gobta ah ee dhiigooda u horay inay fashiliyaan? Baa keenay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Falastiin ha guulaysato. Way ku ceeboobeen, way ku fashilmeen, dhaqankoodii xumaa na maanta bannaan ku yaalla. Ma rabo inaan daqiiqado badan idinka cuno. Sidaa darteed cabsi uma qabo. Xilligii gabangabadoodana waa lagu jiraa. Ilaahay iidankiisa waxaan leeyahay, Ilaahay ha noo dilo sidaas Yaxya Sinwaar. Wax la iska heli karma. Ilaahayna Allah nala kulmiyo, dembigeena ha dhaafo. Ko si aan ku gaarno, aan iska saarno nacladda Muqdisho noo degan, tan Hargeysa noo degan iyo meelo badan oo kaleeto. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.